Waxaan u hambalyeynaa oon Ilaahay uga baryayaa nabadoonka cusub oo nin aan si fiican u naqaano ah, nabadoon soo shaqay jiray ah, deegaankan wax badan ka soo qabtay oon ognahay, Cabdi Xaashi Maxamed. Ilaahay waxaan uga baryaa xilka ballaaran oo loo dhiibay midkii adduunya aakhiro maaragtay Ilaahay uusan ku ceeban, Ilaahay inuu uga dhigo. Beesha soo doortay oo dadka hor keentay oo dadaalka badan ka bartayna waxaan leenahay ayagana inaad shaksi la yaqaano, waxtar leh oo runtii go'aan adag soo hormariseen, waa ku mahadsan tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran daba dhigo nabadoon. Hawl sideeda dhanba qabiil intaas la eg oo maanta xafladdan ma garanaya xaflad nuucaan oo Dhuusmareeb lagu qabto aniga ma soo joogo.
Maantayto maaragtay caleemasaarkaagii oo maaragtay yaa la soo gudbiyey, annaguna waa aqbalnay haddaan nahay beesha maaragtay Cayr Qoraxsin haddaan nahay, waa aqbalnay, waana ku aqoonsannay, waana kula shaqaynaynaa.
Laakiin waa nin oqoon dheer loo leeyahay, waa nin haddii alkuidma ka soo jeeda boqortooye hore iyo nabadoonno hore, nin ka soo jeeda weeye. Adeerkii nabadoon buu ahaan jiray, awowgiisna nabadoon buu ahaan jiray. Nin ka soo jeeda weeye maaragtay mas-uuliyaddaas. Waxaanan u malaynayaa isaguna inuu kaalintiisa qaadan doono. Beesha uu ka soo baxayna waxaan leeyahay aad bay u nasiib badan yihiin.
Sharaf noo ah caleemasaarka nabadoonka Cabdi Xaashi Maxamed Cagamadow oo runtii nin qaaliya agteenna ka ah. Waa sugayna runtii sanado badan nala shaqaynayay, laakiin waxaan la dhowraynay xafladdan oo kale in mar loo dhigo. Waxaan leenahay waan ku guulaysanay. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa bahda reer Buraale ee noo soo xushay oon xaqiijinayno ayadoo yaqiina ee mujaamilo aan ahayn inaysan nagala harin nabadoon aan dib u sii fiirinno ee xulkii ay hore noo soo dhigeen.
Xaashi waxaan leeyahay nabadoon, nabadoonkii Galmudug noqo, nabadoonkii lagu naashooda noqo, nabadoonkii dadaal sameeye noqo. Wakhtigana waa nugu yaryahay, xoogaa war badana igu jiro. Waxaan leeyahay nabadoonoo soo dhowaa, waa ku ajiibnay. Dadka waxaan leeyahay si fiican hoggaan ugu naqo. Dadka hoggaanka u tahayna waxaan leeyahay ayagana nabadoonka ajiiba. Waxaa muhiim ah ninka markii
Awelaad nabadoon aheede markhaatiya ummaddan faraha badan looga dhigayey. Nabadoonku wuxuu marna beesha ayaa nabadoon tiraa iyo untolka kale, marna fagaaraha la keenaa, xafladdaasaa markhaati looga dhigaa. Soomaalidaa tiraa ceelmaa waa maawi, intii joogtana waa markhaati waaye. Intaan galabta meeshaan rag iyo dumar joogta iyo inta maqli arki doonto, sawirada ku arki doonta ayaa markhaati Cabdixaashiyow ka ah. Ilaahay ha kula garab galo, waa kuu ducayhaynaa, Allah kugu aqbalo. Ilaahay kuguma ceebeeyo xilka galabta laguu dhiibay, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Beesha ku soo caleema saartoo ku keentay xafladdaanna, awalna aad ka dhalato nabadoonka u aheedna, Ilaahay bacaw kaagama dhigo.
Ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble oo u horeeyo, sanatarada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta oo aan soo dalabkii aan dalabnay sida sharafta leh ku yimid, oo eelka aan ka soo jeedo oo beesha Yabarroorka ay dhigeen, ayadana waa u mahad celinaya oo igu doorteen inaan dhaqanka odayaasha beesha Cayr ama dhaqanka Soomaaliyeed aan noqdona waa ugu mahad celinaya.
Waxaa awal haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudahaan ku wareernay odayaal badanoo mid kasta uun iska socdo. Waxaan leenahay maantay waxay u tahay tusaale oday aan ninuu matala la arag oo dambe inuusan dhihi doonin waxaan ahay nabadoonka ree hebel. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha.
Taqaana ugu faraxsanna. Nabadoonku nabadoon cusub ma ahan, waa nabadoon muddo 4 sano iyo xoogaa dowladda Galmudug la soo shaqaynayey, soo garab istaagnaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa muddadii Aanu halkan dowladda Galmudug aan ka shaqaynaynay ama aan xukuumadda ee aan haynay shaqadii qiimaha badnayd ee uu nala qabtay. Sidaas si la mid ah waxaan u mahadcelinaynaa beeshaan Yabar Dhoorkace oo gogol u ah caasimadda, shaqadii qiimaha badnayd iyo wada shaqayntii qiimaha badnayd ee dowladda ay la lahayd. Runaantii xilliyo adag, duruufo kala duwan ayay beeshaanu soo garab istaagtay dowladnimada Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.